Agaasimaha dowladda hoose ee arrimaha bulshada, guddoomiyaha hantidhowrka gobolka Karkaar Ismaaciil oo ka tirsan ururada bulshada, nabadoonnada, macallimiinta, aqoon-yahanka, haweenka, bulshada qiimaha badan oo ka soo qayb gashay, madaxda shirkadda Somtel gobolka Karkaar iyo heer Puntland oo aan kala joogo agaasimihi waaxda ganacsiga, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla weynaa uma mahadnaqaynaa nimcooyin tiro badan ina siiyey, madasha tan isugu keenkeenay, madasha tan oo ay soo agaasimtay shirkadda Somtel uguna magac dadhay Mahadsanid Macmiil. 2023-kiina waxaan maqhraati ka ahayn barnaamijkii uu halan ka sheegayay agaasimuhu oo ahayd Abaal Wan oo garoon Qardho ku yaalla aan ku daafurnay, hadiyado kala duwanna oo qaaligana lagu guulaystay oo baabuur iyo moobeello iyo wixii la halmaala lahaa. Waa uga mahad celinaynaa marka shirkadda Somtel inay bulshadeeda macaamiisha u ah dhiirigeliso oo wax ku celiso hadiyadahaas hadda ay halan ka sheegayeen oo guryaha, aqalada guryaha la dhigto, baabuurta lagu shaqaysto iyo moobilada oo la isticmaalo iyo inta kale ay bixiyaan. Way ku mahadsan yihiin, inay joogteeyaanna waa ku sii dhiirigelinaynaa. Waa hal abuur wanaagsan in macaamuusha la ilaashado oo wax lagu celiyona waa qeyb weyn oo ka mid ah qaababka shirkaduhu ay suuqgeynta u sameeyaan, macaamiishana u ilaashadaan. Intaa ka badan baana dabcan caalamka la sii sameeyaa, laakiin hadda shirkaddan meel fiican bay kaga jirtaa shirkadaha barnaamijkaas sameeya, way ku mahadsan tahay. Waxaan ku sii dari lahayn dabcan bulshadeenna markii laga yimaado in la ilaashado macaamiisha, bulshada Soomaaliyeed teknolojiyadda kaalin hore kaga jirtaa, Africa oo dhan way kaga horeysaa, si fiican bay u isticmaalaan. Dhinaca kale waa bulsho aan dhaqaalo badan haysan, waxay u baahan yihiin marka in wax lagu celiyo, qiimo jaban oo adeega inay helaan, adeegyo tayalana in la helo. Hadda shirkadaha dabcan way fiican yihiin, tartan baana ka dhex jira oo shacabka faa'iida u tahay, laakiin faraska usha waxaa lagu sii dhiftaa dhaawacada iyo orodkaa sii badiyo. Shirkadaha waxaan ku dhiirigelinaynaa adeegyo taya leh, kuwii hadday wanaagsan yihiin inay sii wanaajiyaan, mar walba jiilka u dameeyey in aan la soconno, bulshadana adeeg jaban in la siiyo oo aan keliya profitka la fiirin, laakiin dhinaca kalena bulshada iyo tabarteeda iyo sidii maaragtay loo ilaalin lahaana la fiiriyo. Inta hadda samayseenna waynu ku ammaanaynaa, waa ku ammaanan tihiin. Waxaan kaloo ku darayaa shirkadaha hadda isgaarsiintu waa intooda badan magac group bay wataan oo waa shirkado qaybo kalena leh, hadday noqon lahayd bangiyo, real estates iyo ma garanaysaa qaybo kale bay leeyihiin oy ku tiirsan yihiin. Macnaha shirkad isgaarsiin keliya maaha. Marka maadaama bangiyo iyo waxyaalaha waaweyn ay ku tiirsan yihiin, waxaan ku talin lahaa bulshada siiba dhalinyarada in maalgelin loo sameeyo oo shirkadaha iyagoo iskaashanaya ay qorshaha ku darsadaan si dhalinyarada shaqaabuur loogu sameyn lahaa. Dabcan hadda shaqaabuur way sameeyaan oo dadka u shaqeeya waa dhalinyaro oo siyaalo kala duwan ugu shaqeeya. Sida ay tahayna lambarka jaamacadaha ka soo baxaya way tiro badan yihiin, fursadaha shaqaduna waa kooban tahay. Marka waxaan codsan lahayn dhalinyaro hal abuuray keeni karaan in shirkadu u maalgeliyaan, taa waa xoojin lahayn. Barnaamijyada qabataanna inaad sii laba jibartaan waanu ku boorinaynaa. Markaa taa ka soo gudbo, waxaa jira sidaas oo kale wax dan guud ah oo aa bulshada ugu celisaan oo u maalgelisaan. Hadda magaalooyinka qaar waa ka samayseen. Shirkadda Somtel waa sugaynaa Qardho haddaan noonahay inaad muxuu ahaayey mashaariic kala duwan oo aanala maalgelin kartaan baa yaalla. Idinka shirkadaha kaleba.
Waxaan ka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan. Sidoo kale hadda waxaa jira degmadu ay leedahay guddi horumarineed, bulshadu dhaqaale ku bixisaa oo $1 korontada iyo biyaha ah oo joogta ah bay bixiyaan. Qurba joogtuna hadda dhaqaale kaga qayb qaadataa. Shirkadahana dalka ku yaalla waxaa nooga qorshaysan inay nagala qayb qaataan. Qorshayaal aan u dejisanay iyo waxyaal ugu talagalana way jiraan. Madaxa Somtel inta nala joogta iyo inta kalena inaad isgaarsiisaan oo ku talagashaanna waan rajaynaynaa, dhawaana wayna soconaa. Intaa ka gadaal waxaan kusoo gabagabinayaa inaan mar kale u mahadceliyo shirkadda Somtel iyo adeegyada ay bixiso iyo barnaamijka kan halabuurka wanaagsan ah oo ay joogtaysay oo marba magaca usoo bixiso, laakiin isla kii ah, macaamiishana loogu mahadcelinayo, adeeg macnaha wax loogu celinayo macaamiisha isticmaasha. Inaad sii laba jibaartaanna waan ka codsanaynaa, inaad hadda samaysaan oo joogtayseenna waa idinka mahadcelinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Macaamiishuna de waxaa la rabaa inay la socdaan saas oo kale, halba shirkaddii shacabka adeegna u samaysa soona dhoweysa inay niyadda ku hayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, raac tallaabooyinkan. Ku shubo ugu yaraan 0.5 ama ka badan. Waa in lambarka aad lacagta ku shubanaysid aad adigu ku diiwaan gashan tahay. Lacag ku shubashadu waa inay dhacdaa isla toddobaadka gudihiisa. Macmil, isticmaal adeegyada Somtel si aad uga mid noqotid guulaystayaasha helaya abaalmarinada aan xadka lahayn.